Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay Xamar baa istiri bareejee Hargeysa beenta. Waxaad ogeydeen ninkan meeshan masaajidka xaarka la galay aad arkayseene dee shaambadii sitaa, nin iyo cod waaye, nin iyo cod waaye inuu yidhi, oo qof caadiya wheelchair ay soo saareen oo bahashi gacantana ay la dhinac ordayeen oo wax laale wax ka jiraa aanu jirin, laleeyahay wuu foodaya, iyo odayaal waaweyn oo meel allaale meel laga keenaan la garanayno qori lagu wado laleeyahay fooda. Halkaa markay ku bareejeeyeen ayaa waa tii Hargeysa isku qaaday Yuhuudda tira ictiraaf iyo waxay dee WhatsAppka laga wada hadlayay. Waxay soo tubtay wixii dowladda u shaqayn jiray, wasaaradaha u shaqayn jiray, inta khamiisyo iyo warqada loo soo dhiibay ay kule annagoo ah culimmadii Somaliland waxaanu ictiraafsannahay ictiraafka ay keentay Somaliland, halkaasoo caynkan iyo caynkan. Waa arkayse wax laala wax culimo ay ahaayeen iyo masaajid ay ku jiraan toona ma jiraane, waa nimankii u shaqaynayay maamulka ayaa laydin soo tuba. Hadda dhegaysta, Xamar baa layidhi ku noqo, kaartada ku celi. Waa yahay, wuxuu bilaabay ninkii shaambadda la wareegaalaysanayay ee waxanba ka soo shaqeeyey in loo tago, ninkii ka soo shaqeeyey Yuhuud in loo galo, toddobada jeer isaga ugu horreeyey Imaaraadka sii galaabaxayey, inuu yidhaahdo hadla, oo wixii reer waqooyi saaqee joogay, hadday yihiin wasiiro, hadday yihiin golaha sare, hadday yihiin golaha dhexe, baarlamaano, wixii u shaqaynayay wasiiro, inuu yidhaahdo hadla, oo nin hadle la waayey. Waayo markoodii horeba dee may matelayn nimankaasi, ninba ninku ka tuugsanaa ama dembiyada ka soo galay ayuu u yimi. Waxaa jira rag milcaamada haysto, hablihii yarraa ay qur-aanka u dhigayeen soo kufsaday, markay Xamar tageenna waxaa ka dhigteen oo aan iman karay. Muxuu ku hadlaa? Haddaad iminka dareerisaanna kuwo kalea joogaa qoraysa, kuwo kale oo wax allaale wax saamayna iyo wax waqooyiya idiin keenaya iyo wax isaaqa oo aan gurigooda iyo meel allaale meel ay ka shaksi reerkooda kuu keeni karayn yaa qorateen, idinka oo isla waxbaa yeelaysaa nimankan. Mid waliba wuu soo shaqaystaa, business buu idinka soo samaystaa, wuxuu ku soo noqdaa Hargeysa iyo Burco. Waa yahay, Cabdi Xaashi baa la yidhi maxaad u hadli weyde? Wuxuu yidhi ninkani nin la aaminaba maaha o waanigii ka hadlay badda Etoobiya markay dee damaca keentay, wuu ka hadlay, wuu igaga baxay, wuu yidhi markiiba wuu duula, marka ayaan u hadlaa buu yidhi. Bal hadda ilmaad reelow dhegeysta, ila qofku waa la dhegeystaaye. Cabdi Xaashi wuxuu yidhi halkan iska taagay waad ogeydeen badda, ninkii aanu badda madaxweynaha noo ahaa ee aanu badda ku dagaalamaynay ayaa maxaarkii u tegey oo noogaba horreeya naftiisii dhuqdhuqanaya buu. Cajaayib meen ahayn. Markaa qof la aamino, markaa waxaan odhan lahaa malaa 2 bilood iyo barhba u hadhay, waa bal Soomaali ha laysu keenay iscasil. Nimankan reer koonfureedna waxaan leeyahay sidani socon mayso, oo waynu aragnaa in Puntlandna ku daba jirto, Jubbalandna ku daba jirto, kuwa kalena ka daba imanayaan, oo afka Carabiga un malaa lagu wada hadli doono, afka Soomaaliga sida Carabta dee ugu wada hadashoo kale. Soomaalinimo meesha laga baabiinaya waa Xamar wey. Anuu run baan idiin sheegaya, ee Xalane la dhigta, ee muhumahaygii la leeyahay, ee Daaroodii Hawiye la shubayo, wax isugu imanaya ma jiraan. Ninkii ugu dhowaana waa tinkii lahaa ka soo baxa fiilada, Daaroodaa tahay, Daarood waaye, Mareexaan waaye, Siyaadaa ka uraayo. Ninkii yidhi Hargeysaan ka degaya ee war kursigan qaata ordo dadka maamula, Anaa ka tanaasulay. Miyaa laydinka helaya? Ee Yuhuud yidhi, warayaana war Abiy soo daayo, ninkaa naga daayo ya ee ka saxeexay koran dhaqle. Waryaadhahe, waynu aragnaa khaladku halku yaallo. Waxba yaynaan ka gaban, waxba yaynaan ka gaban. Ilmaadeerayaalo, 4.5 Soomaali wuu kala kaxaynaya. Run baana nagu idiin sheegaya. Nin Ilaahay abuurtay oo kula mid ah markaad tidhaahdo haaf baat oo nin dhan ma tiid, muxuu yeelaya? Ninba ninkuu ka qaalisanaa ayuu isagoo hadlaya. Bal Cali Khaliif bal ku noqda khudbadihiisii. U biqi maaya buu yidhi Garow iyo Hargeysa iyo Kismaayo toona. Meesha Soomaaliya laga cidhib tirayaa waa Xamar buu yidhi. Wuxuu ku andacooday, bal hadeeg, waa ninkii dha ummadda Soomaaliyeed shaabadiisii sitay. Waxaanu isugu tagna hadeeg, waxaanu isugu tagna Jabuutiyo irir baanu samayno. Warqad buu la cararay oo xagguu la tegey? Yaa xagguu la tegey baa layidhi. Wuxuu la tegey Amxaar buu la tegey. Waa koronaqlu eedaynaya. Kanna wuxuu igu yidhi ha u iman oo caanaha ku shubin waqooyi bari. Markay yeelayna waa kani daba maray. Markaad adigu khiyaamo ku shaqaynayso ee aad ka yeelayso nin dhiiggii Soomaaliyeed ka qubanayo ee aad ka sii jeesatay adigoo ka xun oo le Daarood baa maamul kala samaysanaya, dadeer Soomaalinimo kama hadlaysid oo waxaad ka hadlaysaa gurigaaga iyo 77-kii masaajidaad cagafcagafta marisay. Ilaahayna waa kula xisaabtamaya weliba. Ti Ilaahayna lebeydkii Ilaahay baad cagaf gelisay, waa lagula xisaabtamaya. Midda kale, Ibraahiiniyadu adaa isagaa qaatay. Gaal kasta oo baktiya siduu ugu sujuudaya intuu xabaashiisa ula tago Soomaalka, kan kii ugu dambeeya Kenya ahaa, war siduu sujuudaya mid arkay. Yaa markaa waxaan idin leeyahay, yaa Soomaali meesha ay ka baaba'aysaa waa Xamar wey. Meesha ay ka baaba'aysaa waa Xamar ee ikhyaaliga iyo beenta iyo borobagandaha iyo tuugga iyo daalinka lagu nool yahay. Anigu run baan idiin sheegaya. Yaa markaa been marka soo aliiftaanba niman beentaba sameeyo Hargeysa la yidhahdo idin fadhiya, taa soo riixdaanba mid aan loo fadhiyin bay riixaya. Idinkaaba doonaya inaad u sii sallaxdaan oo marba meel ay ka dhacaan idinkaa u sallaxaya. Marka waxaan leeyahay anigu saaka idiin sheegaya, haddii Soomaali la doonayo, ninkaasi hays casilo, ummadda Soomaaliyeedna meel ha isugu timaado. Oo Kenyadan loo cararayo iyo Amxaarkan loo cararayo, dee guryaheenna aan fadhiisanno. Maxaa khaldan? Yaa khalday? Sidee u khaldantay? Maxaa sidee loo saxayaa? Dee aad idinku waa garanaysaa. Markaa marka lays hor fadhiisto ee laysu qiro ee layaa warayaa waxa khaldan waynu aragnaa. Caasimadeennii baa xaafada. Ilaahay baan ku dhaariyay, 5 milyan baa ku nool. Intii isaga u shaqaynaysay iyo inta reerkiisii iyo inta jilibkiisii yaraa intuu soo ururiyey ayuu le farxadaan ku jiraano, nin iyo cod waay, nin iyo cod waay. Bal beenta ilmaad reerdoonaya inuu isla soo fadhiisteen Hargeysana maxay Talaabiib bay ka ilaacday. Markaa markii uu sida haddana wax kala sameyna waa tan iyo intay qaar khamiisye iyo cumaamado iyo u soo gelisay waxay u shaqaynayay oo dhan, wasaaradda arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, maaliyadda, wixii intay soo ururisay ayaa cumaamadihii berigii Waaheen uu koranku ka bililaqaystay, wixii baa la soo xidhxidha. Misaa la yidhaha nin islaama oo ashahaata inuu Yuhuud taageero, dee anigu malayn maayo. Yuhuud inuu taageero u malayn maayo nin islaam oo ashahaadanaya ee muslimka waxaa ku samaynaya, u malayn maayo. Niman culimaana may ahayn ee nimankii Ciro u shaqaynaya bay ahayn.
Waayo Hargeys Xamar baa istiri Hargeysa bareeshee beenta. Marka kaydkii bay la soo baxeen, aylaan tanna ka dabagee. Ya waayahay. Ya markaa waad la yaabaysaa ummaddan halka la gaadhsiiyey. Anigu wax islaamaba ma arko, waxa shahaadanayaba wallaahi baanaan arag. Ban Ilaahay baa idinku dhaariyay, ninka dhiiggii qubtay Laascaanood ka qubtay ee ay dhulkii xoreeyagoo calankii Soomaaliyeed sita ayuu ku leeyahay idiin iman maayo. Yaa Soomaalinimada diidaya? Markaa maxaynu dadkan u eryarayna? Oo Xamar buu warwareejiyey, ha u tegina Kismaayo, ha u tegina wakaa. Laakiinse markay tan qarxiyeen, iyagana galbeedkii nimanka isku dirayeen Ciisiya Samaroonha unbay seegay. Wariyaa dhulka laybiya Falastiin la keenaya yaa leh? Wariyaa badahan la degaya muslimka laga weeraraya yaa leh? Ilay bad Isaaq laga weerari mayo, waynu ognahay. Dib baabay candhuuftoodii u liqeen. Iminka israadraadinayeen. Imise 2 sannadood baan se la hadlayin dhulkan la qaadayo oo lagu soo socdo. Ilaa iyo maalintuu warqadda la cararay ninkaas waan la hadlayay labadaa reer. Alla war waxaasaa deegaankiina ku soo socda. Iyagii baa madaxa laysu geliyey. Ha qaranka annagu waanu taageersannahay oo ma jirto, ma jirto. Anaa layla yaabana oo Samaroon la yaabto tiri Ciisuu la shaqaynaya. War Ciise maaha, dal iyo dad xaraashaanu aragnaa, yaxaas afka laydin geliyey baanu aragnaa. Ma jirto ya. Ya muxuu leeyahay kani? Adigu badbaadada ka baxa warnagata ilmaadare dad xanuunsanaya ku soo gelaya, waa wada xanuunsanaya. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, ninba meesha bugtaa isagay balbashaa buur, ninba meesha bugtaa isagay balbashaa. Waa yahay. Markaa saaka horta waxaan idiin sheegayaa, niman yahow, wax ictiraaf la yidhahdaa wallaahi ma jiro, waa been iyo brobagande. Falastiin ayaa mashruuc lagu soo qaatay in lagu beero dhulkeenna. Kan masaajidka ku xaaray wuu ogyahay, ka Kismaayo waa laysla ogyahay, waxba Talaabiib iyo Jerusalem baa lala tego lagu biyogeliyey, Imaaraadka lagu dhammaystiro, maraakiib lala galay. Waxaani wax inoo shaqaynaya maaha, rag maaha, waa rag cadow iyo nacab u shaqaynaya. Dhulkii dhaxalkii adoogeen baa la bixiyey, dhaxalkii adoogeen waa bixis wey, waa la bixiyey. Markaa intaad reeraha iska daysaan, shacabkan la hadlaya, weliba dee gudaha ku jira, kuwan qurbaa ka qalaadaya anigu la hadli maaye, kuwa gudaha ku jiraan la hadlaya. Ilaahay baday meesha ee ubadka ubadkiisa. Ya waxaan idin leeyahay, niman yow, tashada oo qabyaaladda iska daayo. Diintii iyo dhaqankii iyo dadnimadiiba weerar lagu soo qaaday qaawan. Hargeysa waxaynu ognahay 900,000 oo hay-adood inay ka shaqeeyaan, oo tii qoomaluud leh, oo tii kiristanka leh, oo tii ibraahimiyada leh, oo tii nooc walba leh. Waynu ognahay rag baa ku soo qaata mashruucyo. Xamar waa sidoo kale, Garowe waa sidoo kale. Waa daawanaysaa idinkoo soo taagan yaa laydin dhalan bedelaya oo aadan diidi karayn. Marka waa cajaayib wey, waa cajaayib, ya waa cajaayib. Marka waxaynu leenahay Soomaali horta halkay maraysaa waa halkaa weeye. Yuhuud wax lagu farxo iyo wax naftaada la siiyo iyo wax lala hadlo iyo wax lagu darsado toona maaha. Bal eeg siday u gelayeen dhulkii Carabeed islaamka ahaa. Naf adiga ma ku haya? Kuwa isu diirka ee kaaleen buu saa u eegayaa, adoo diirkaagu madow yahay maxaad u malaynaysaa?
Cid hadlaysaana ya ma garanaysa oo dadkan idoor maxaa laga siiyaa? Xanuun eeg, dad baa xanuunsanaya idoor. Anigu maxaan ahay markaa? South African baan anigu ah? Miyaan anigu idinla hadlayn? Culimo maahe, waa shaqaalihii Ciro. Maxaan imika afka Soomaali, af Soomaaligayga wax ku kaa maraya? Wax culimaa may ahayn, shaqaalihii wasaaradda culamada soo gashaday bay ahayd oo Xamar la bareejeynayay doorashadii ay sheegaysay. Marka waxaan idin leeyahay, qaar horaa ku galay oo imooday inaan South African ahay. Ninkan idinla hadlaya waa nin idoora wey, idoorkanaa qorqoraysaan wey, ma garanaysa? Marka xishooda meeshan aaladan anigaa le idhadaydaan ka soo galaa. Haddaad idinku xanuun Isaaq idin hayo, aalada aala idin samaysta. Run baan idin sheegaya, Soomaalay, idinka iska soo baxbaxaya, anigu idin soo saari maayo, yaan camalkiinu idin sheegin. Nin waliba halkay bugtaa isagay belbeshaa. Waa yahay. Marka Falastiin ictiraaf inta lagu iska kaa siiyo lagu odhan maayaho. Waxani waa sheeko daba dheer, daba dheer. Waxaa ogeydeen maxay ahayd Clinton, madaxweynihii hore, gabadhii uu qabay ee hebla Clinton la odhan jiray ee nagaa u tegi jirtay ayaa waxay tidhi badda intaa la-eg ee reer inta yare ku nool iyo ummadda dhan ee intaasa bilaa badda ma soconayso. Waxan waa wax loo soo tukubayey, rag baana u baasay oo u sameeyey. Sheekh Dirar iyo Mustafa ku waasheen. Imise jeer bay idinka khudbadeeyeen? Idin shalay miyaan waxaan idin gelinaya arkay Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirarba siday uga khudbadaynayeen dadan qalbigooda qoyanay. Maxay se tarayaan? Imisaan lagaga qaylinay hadday wax ku qaadanayaan dad yaa. Marka waxaa ka dambeeya ummad, waxaa la keenayaa Falastiin qool caday bankii laga qaadayay maalintii dhoweyta ciidagalaha iyo banka Wajaale ayaa waqooyi lagu abuuraya. Puntlandna meel baa loo sii xaadxaadhay, Jubbalandna meel baa loo sii xaadxaadhay, Koonfur kan shaambadda sitaana meel buu sii xaadxaadhay. Waxba way isla ogyihiin, waxba yaan laydin ballaafi. Waxaan uu Cabdi Xaashi la hadlaayahay wuxuu ihi warma ninkaygii halkii iska taagay badda ee maalintii labaad intuu duulay u tegay Etoobiyaanka eenu saynay, maxaan ka hadlaa buuri? Yaa ile ummadda waa loo garnaqaaya. Waa kan le maantiina qof baana, marka waagu beriyo barqada kululla qof baana, 9-ka subaxnimana qof baana, 11-ka subaxnimana qof baana, 12-ka duhurnimana qof baana, labada qof baana. Sookiyaalka ka sheegaya soomaha oo waktigay bedbedelaya. Miyaanu inagu lahayn? Miyaanu ina lahayn? Ma ninkaasaa cidi aaminaysa? Markaa saddexdaa bilood koob buu qaadi lahaa hadduu yidhaha waryaala Soomaaliya, anigu dhiiq qubi maayo, waan iscasilay, waanan ku khasaaray, yaa wixiina waan hanan kari waaye, wixiiba xaafadaydii bay ku soo urureen, iga qabsada. Yaa ma jirto, weli waa la sii boobaya, weli kii shadii buu sitaa iyo shaambadii. Umar balaya, maxaan saxeexaa? Maxaan shaambadda ku dhuftaa? Ka hadli maysa. Ya qaar baa layihi Nairobi bay isugu tageen malaa baarlamaanka iyo waxaa oo Isaaqo ku shiraya. Eeg adeege, hadda beentii sheegi maayo. Baarlamaan ayaa Nairobi ku shiraya Isaaq oo Xamar ka tegey. Maxay ka shiraya? Iya se u shiraya? Maxay macnaynayaan? Maxay inoo qaban karaan? Maxay diidi karaan? Maxay sisi yeeli karaan? Waxba.
Waa nin martiyo qariiba. Waayo qofku haddii aanu mabda' lahayn, eeg, mabda' Soomaaliyeedna ma sitaan, mabdi waqooyina ma sitaan. Waxay meeshaa u tageen calooshooda iyo carruurtooda inay ka soo shaqaystaan, wax ka soo samaystaan, meelahooda iska qabtaan. Been idiin sheegi maayo. Wax allaale waxay kaloo u joogaan ma jiraan inay intay idin yimaadaan waxay ka samaystaan canshuuraadka masaakiinta laga gurayo, islaanta yar ee muuska laga qaadayo, miskiinada yar, waxaa intay la soo boobaan waxa meesha jooga kiishadooda soo buuxsadaan, iskaga yimaadaan. Yaa wax kaley u joogaan ma jiro. Ya ahay, waa nimankii Yuhuuddu qabtay ya Cabdillaahi Ibraahim ya. Ya marka dadka noocaas ayaanu haynaa, intaasa idinku filan. Mid waliba baloogayaa un. Waayo nin qof kaloo xanuun hayaba hadduu soo galo eeladan adeer anigaa leh oroda aidhiyada inay xanuunkiina meelaha la qabta. Kii qoomuluudka way la dagaalamaya, kii muxuu ahaa Ibraahimiinta dagaal buu wadaa, reer Hargeysa waxoodii bay wadaan, reer Xamar wixiisii buu wadaa. Nimaa u dhowaanaysaan anigu ma yihi, run baan idiin sheegaya. Nin walooba xanuunkaaga isagaa ku soo saari, anigu ku soo saari maayo, camalkaagu unyuu ku sheegi. Ya waa hagaag. Markaa Soomaali waxaan leeyahay saaka ya marka Falastiin laydin keeno oo si dhulkoodii kaartadii lagaga qaaday kaaga qaadaya oo sidii laga balaankii wada sidii lagaga qaaday ayay wadaan. Yurub iyo waxbaa laga soo wareeriyey, Ukraine, maxaa la yidhaha, Poland, waxbaa laga soo ururiyey, halkaasaa la isugu keenay. Wakaa maalinba siday degaan u goosanayeen dhibic yar bay uga soo reebeen, dhibicdiina wataa laga soo rarayo. Taasay idinku dhici doonta. Been idiin sheegi maayo, wax difaacayaana kuma jiro iyo wax wadaninimo iyo soomaalinimo ku hadhay. Waayo midba midbuu taageeraya, ka Majeertendeni buu daba socdaa, ka Isaaq Ciruu daba socdaa, ninka Yuhuudda ula galay, kan ka ugu xun ee Ibraahimiyad daba soo qaatay ee kiniisadaha u sujuudaya Hawiyaa daba socda. Yaa intaa sidaa tihiinna hooggiinna iyo bi'iinna u diyaargarooba iyo rogmadkiinna. Yaa waxaan kaloo arkay ninkii suwaalada xidhnaa oo yidhi haddaba Xasan ha nala hadlo. Yaa baladeeg Shuwaalle haddana shir jaraa'id buu qabta intaanay fogaan iminka haddaba haysu soo dhiibo oo waxaan aan ka tanaasulo dawani ku lahaa Netanyahu iyo waxbaan noo bixinaynaa. Meesha waxaa ku jiraan idiin sheegaya. Xuutigiina waa kaa hanjabaya, waanaad ogaan doontaan gantaalihii balastiigga ahaan history u dhicin inay ku dhacayaan Berbera. Waa khasab wey, anigu run baan idiin sheegaya, laakiinse futadii Shuwaalle un baanu u dhigaynaa. Shuwaallada xidhnaa ee tumbada ku jirtay baashiisaanu foororin. Raggaa birikinaasaya ayaan onaynaa ballaq balastiigii ah dhaar bay mareen, way degayaan. Anaa kula de stupid maaha dadkani, waayo waxaa la yidhi yaa midida ninka kugu dhufta iyo kugu dhaqdhaqaajiya keebaa xun? Ka kugu dhaqdhaqaajiya de midi bay Yamanta ku dhaqdhaqaajinaya isa. Ya caadi Ayay ugu dhaqdhaqaajinayaan, laakiinse xabad balaastiiga markuu qabadsiiyo 1000-ka mayl nimanka Talaabiib ka duqaynaya ee 280 miyaa kilomitir ayay u jirtaa halka ay joogaan Yamantu iyo Berbera. One minute ay soo ridaan wuu yaallaa Berbera uuro. Xagay u qaxayaan markaa reer Berbera ee talabaadna ay duldhigaan? Yaa ka saaraya? Anuu ma garanayo, anuu ma garanayo. Iyagaa sheegay ciddii ka saari lahayd, ciddii ka saari lahayd iyagaa sheegi. Ilaahay baan ku dhaarin soo fadhiistay ayaa wuxuu ku leeyahay wuu khiyaameeya Ciro, wuxuu igu yidhi waqooyi bari ha u tegin, anna waan yeela. Ilaahay baan ku dhaariyay, Soomaaliya ma doonaya. Anigu run baan idiin sheegay in qabyaaladda halkan laga dhiga nin dhiiggiisii u qubay oo ka go'ay oo aad warwareejisaa tidhi maya maamul goboleed mel war hoo calankii Soomaaliyeed waa kane ma jirto. Ilaahay baan idinku dhaariye, ma Hargeysaa baabi'inaysa mise Xamar? Anu su-aashaasaan idin weydiiyey. Nimankaa ogeydeen ee adduunyadu u hiilisay ee xaqa isu taagay Soomaalinimo ee la yidhaha khas ayuu yidhi maya maya maya, way khiyaameey. Ya marka wixii lagu difaacayay baan doonayaa Xuuti matashu waa laynu u dhignaa mata Ciro maxaa dee Hargeysa kuma hayo. Marka inaynu been kula wareegaalaysana maaha Soomaalay, waa inaynu arag eegnaa oo dadka u sheegnaa salaadani halkay ka xidhmi laadahay, Soomaali halkay ka socon laadahay, waa inaynu sheegnaa. War nin dhiig sharaqsanaya oo raggiisii waayey oo dagaal 2 sannadood oo buuraa la garaacayuu daawanayey oo issoo xoreeyey ayaa yidhi waa kan iga qabo calankii Soomaaliya. Maya, waxaan u socdaa hilib ceedhin, Amxaaraan u socdaa. Yaa markaa Soomaali baabi'inaya oo ayna Soomaali ka socon laadahay? Maxamar mise Hargeysa? Ilaa Hargeysa waaba tan kuu kala googoynayse ee halkana Awdal State ka wada, waaba tan kuu sallaxayse. Ninka qabsan kari laa miyaanay koonfur ahayn? Wana xaqa sheegtaan, ha ka gabanina, ha ka gabanina xaqa, waayo xaqa haddaad ka boqoto ubadkaagana waad ka cararaysa. Run baan idiin sheegaya, markaad xaqa ka gabato ee aad xaqa sheegi weydo, ubadkaagana waa dafiraysaa. Anaa runta idiin sheegaya. Hargeysi baaba ay u sallaxaysaa, laakiinse kii baaba'a loo sallaxay ayaan urursan karayn dadkii. Ma jirto, ma jirto. Iyagii baabuu tuuggoodii qaramaynaya, misuu leeya ii hadalno, ii hadalno. Yaa ku hadlaya? Bal intaa waxaad ka maqlaysaa annaga ayaa leh Somaliland oo Isaaqa ayaad ka maqlaysaa. Dadkii la deganaa ayay cusuradeeyeen, dadkii oo u soo yaacay yaanay hanan karayn, iyagii bay ka horraysiinayaan kuwii waxaa ku samaynayay siduu kii ugu duleeyo. Marka xaggay ka socon lahaday baasha salaadani? Marka xaggay ka xidhan lahaday? Sooma inaad sheegtaan maaha, sheega. In ma aha inaynu been ku wareegaalisano, waa inaynu hadalku halku yahay dhignaa. Ilaahay baan idinku dhaariyey, maxaa?